Aniga ma garanayo Xasan doorasho qof iyo colaha madaxa kaga jira inuu soo laabtaa madaxa kaga jirta caqligiisa gaaban. Doorashada qof iyo codkaa uu samaynaya xaggee ka gelayaa? Sanduuqda Shabaab miyuu u geynayaa? Shabaab miyaa sanduuqda muxuu ahaayey ku soo codaynaya? Nimankaasaa dalkii qabsaday, laamiga dheerna waa kala go'ayaa. Hadday tegayaan oy laamiga dheerna tegayaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maskaxdayda ka guuxaya oo aan isqabadsiin waayey waa markii labaad oo Doolow askar Soomaaliyeed lagu laynayo oy Etoobiyaan ku laynayaan. Xasanna inta u tagow Abbey la qoslayaa. Ciidanka laxw kuma hayo, horaan u sheegay. Dadkan dhimanayaa laxw kuma hayo. Waxaa laxw ku hayaa inuu gato meel public ah oo dadku leeyahay, uu yidhaah dan guudaan ku qabanayaa. Intii dan guudaheedoo dhan buu iibinayaa oo asagu gadanayaa, waxuuna leeyahay dan guud baan ku qabanayaa. Dayaca ka muuqda waxa wasaqda ah oo askarta lagu sheegayo, askar ma ahane. Baabuurka booyadda Cabdibilow u saaran yahay oo biyaha ay ka cabaan. Cabdibila meeqa nimuu deeqayaa? Meeqa maalmooduu deeqayaa? Kooxdu haantii ay jiidan jirtay oo kale wey. 76dii askarta Soomaaliya haantii oo kooxdu leedahay, haan biyay leedahay iyo kushiin, waa la jiidaya, baabuurta ku xirnaa raasiyaan bay ahayd. Ciidankaa la yidhi qorya ha loo keeno, muxuu ahaa, baabuur sitay manogtii u soo gaday. Waxaanu askar ma rabo, ciidanna ma rabo. Waxaan wada madax xasili gaale meel laga keena ma naqaano. 100 nin ay cayrsanayso 5000 oo qof baa 100 nin meesha la yidhaha maxaaso hadda ka tageen. Meeqa nimaa joogtay? Dagaal miyaa ka dhacay? Yaa xaggee Aadan Yabaal intee ka guurtay? Aniga ma garanayo. Xasan doorasho qof iyo colaha madaxa kaga jira inuu soo laabtaa madaxa kaga jirta caqligiisa gaaban. Doorashada qof iyo codkaa uu samaynaya xaggee ka gelayaa? Sanduuqda Shabaab miyuu u geynayaa? Shabaab miyaa sanduuqda muxuu ahaayey ku soo codaynaya? Nimankaasaa dalkii qabsaday, laamiga dheerna waa kala go'ayaa. Hadday tegayaan oy laamiga dheerna tegayaan. Aye, awalo show ka kala gonnaa meeshaan dhexdaana waa ka kala goynayaan laamiga Shiinaha. Say rabaan bay u socdaan, maxaa yeelay 1000 nin baa ka cararaysa 100 qof. Askartu madax waxaanay madax ma leh, sargaal ma leh, taliyo ma leh, howlgeliye ma leh, wax ka warqaba lama arko, nothing else. Waxaan leeyahay marka mucaaradka bilaashu ugu dhiiranayaa ama loogu dacaayadaynayaa. Mucaaradku waxay hayaan waxa runta ah. Waadi keliyaha burnaayo mahad ahaa oo sirdoonka iyo asagii niyo boorsadiisaad moodaa waxay joogaan Addis Ababa. Males ninka la yidhaahdo Abey Axmedna oromadii hubka haysatay oo hubka uu siiyey waxay laayeen ciidankii, ciidan kusheegii Soomaaliya bay laayeen. Waxa uu ka doonayaa Etoobiya oo qasan oo qooraheedii Etoobiya ay baxeen oo dagaal ku jiraan Tigre iyo Amxaaro, Oromana intii beeraleyda aan ahayn oo xoogga lahayd ay dagaal ku jirto, wixii kalena uu isagu inta jabjabtay oo meel hadda ku aruurinaya iyagii Canfar iyo Dabuub. Muxuu ka doonayaa? Maxaa ka jira? Waxaan gartay maaha. Xasan ikarna waa qabaa, habaarna waa lagu wadaa. Ilaahayow, Rabbigayow, Xasan qaraxa ka ilaali, xabadna ka ilaali. Dembiga isagoo uu galay keligiis ku qabo, isagoon qof kale loo saarayn oo muxuu ahaaye aan bini aadam sababsanayn. Intii Alla u timaadaan rabaa, maxaa yeelay waxba iskama mirif saaro. Aakhiro ka xishoon maayo, ka baqi maayo, adduunkana ka xishoon maayo. Wax alla waxuu doono ku dhaqmayaa. Waa eexayste.
Waa qabiiliiste, waa qaa'in, waa qaa'imu umma waaye. Qaa'imu waddan maana, waa qaa'imu umma. Ummaddow qiyaamaa. Mar haddaad ummaddii qiyaantana, waddankii waad qiyaantay. Yah, maxaa yeelay waddanka ummaddaa leh, waxa muhiimkaahuna waa ummadda. Ummadda haddaadan cadaalad wax ugu qaybin, Ilaahay wax gacana ma ku siinayo. Meeshii aad casarkii martaba cishii baa lagaa qaadanaya. Maxaa yeelay adiga maamulkaagaa Ilaahay ogyahay. Ilaahay waa khaaliqu quluub. Waxa aad ku dhaqmayso oo qalbigaaga ku jiraa Rabbigay garanaya. Nin kasta oo sadanahaya oo qola oo gaalo aha waxay ku daahi jireen xukunkeeda oo cadaalad ahaa, oo cadaalad bay ka gar dhaqi jireen, garta ka qaadi jireen. Laakiin Alla waa diidanaayeen, way daaheen miday xukun haysteen. Waxaasuna waa cadaaladda yarta ay samaynayaan oo ise wiilkiisa iyo muxuu ahaayey wiilka islaameed uu u garnaqayo. Marka aad rabto inaad qof Ilaahay leh tahay adigu oo diin leh oo ka baqaya aakhiro, xukunka waxaa lagu daydaa dadkii fiicnaa oo soo maray caalamka oo islaamka ahaa ayaa lagu daydaa. Waxaa la yidhaahdaa, caawa haddaad seexato ma soo nool, ma soo toosaysaa? Nobody knows, wax og ma leh. Mar hadday saas tahay, malaguna uu kaaga dhow yahay, muxuu ahaay, wixii Alla keeno mar lagaa qabanayana bahasha lagaa qariyey, adigoo cadaalad darraha samaynoo adoo gacanta kula jiro futa qaawanoo sii xoola islaameed ku mutaxan, naftu yaani kaa bixin. Lacagna ha aruurin, ha dhisin guryo tiro badan, ha dhisin guryo tiro badan, lacagna ha aruurin. Daarul qaraab bay noqonayaa waxa aad dhisaysa. Waxa ummaddii aad ka dhacday ha ku dhisin guryo, hana ku dhisin muxuu ahaaye banuug, hana ku dhisin qasriyo. Dembi tiro badan baa lagu gelayaa, dembiguna adoo kugu soo noqonaya ilaa adigaa dhacay. Wax yar oo aad cunto maalintaas haddaad haysato, caafimaad aad ku seexatana aada haysato, wax kaa maqan ma leh. Maamul xumo irmaan la'aan ka daran. Dalka maamul xumaa haysa, dalka waxaa haysa muxuu ahaa madax la'aan, dalka waxaa haysa wax dee danayn la'aan. Kuwii baarlamaanka ma aqaano, awalba baarlamaan ma ahayn, waxa aan xul guud ku imaan bay ahaayeen. Waxba kama hadli karaan, waxna maqli maayaan. Hay'adda fulintana asagaa Xasan madax ka ah. Xamse waa nin muxuu ahaayey uu ku shaqaysto. Xamse waa shaqayn lahaa, laakiin day maayo Xasan. Dherig walba isagaa karinaya, isagaa dherig walba karinaya. Marka inta hadda inta kale bal u kaadsi waktigii waa dhow yahay, waa dhammaaday. Doorashada waxaad weydiisaan oo ku riyooday, sanduuqda yaa loo dhiibayaa? Ma waxaa loo dhiibayaa guddigan balaq balaqloo meelaha cararaya? Ha la xaajoodeen Shabaab dee oo sanduuqda ha u geeyeen haddii doorasho la gelayo. War nin aan diirayn baan ku idhi, aan diirayn. Aadan Yabaalaa 7000 oo askari ka baxday, meelay aadeen ma lama arag. Muxuu ka soo saaray? Yuu u qabtay? Contractiyay ku jireen. Hadda fiidhi, hameen hore meesha la yidhaha Maxaas waxaa guuray macawisleydii iyo ciidankii la socdo oo dowladdu la dagaalgeli jiray. Qoladii kale oo dib ka timid ayay ku sireen meeshii, wayba ka baxeenba habeennimo. Daraadna waxaa laga rara shacabkii, ayaguna waa soo galeen. Isma oga miyaa? Marka contactiya ka dhexeeya is ra'yi haada iyo Sooman Aboorey, meesha la yidhaahdo Moqokori, dhulkii istraatiijiyada ilaa Maxaas, intaasoo kun oo wiilaa ku dhimatay. Haba u badnaaneen ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, waxay ku dhammaadeen masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Dib baa loo qaatay.
Waxaan leeyahay Soomaaliyey, riwaayadaan iska dhaafno. Meeshan dawlad kama jirto, dawladana loomaba rababa. Annaga haddaan Soomaali nahay, annaga toddobada dal oo la burburinayaan ku jirnaa, toddobada dal oo Imaaraadka haddana contractiga u dambeeya lasoo siiyaan ku jirnaa, toddobada dal oo Israa'iil danaheeda laga fulinayaan ku jirnaa. Dad qofka qaa'imu waddanka ah oo qaa'imu waddanka ah oo u qaraabaya shisheeye, qawsaar u ah, oo la og yahay, dadkiina ku xiran yahay, qabiilka aad ku adeecaysaani, war ninkan asagu danow qaatay, hogaamiye kooxeedka idan dilaya oo asagu muxuu aha Imaaraad la heshiiyey oo isagu Israa'iil la heshiiye, adinku maxaad qaadateen haddaad shacabkii Soomaaliyeed dhulka lahaa tihiin? Adinkuu madax idin yahay, maxaad ka qaadateen? Waxaan ku ammaanayaa Qorqor inuu ka qab weynaaday inuu qaraabto, inuu ka qab weynaaday haddii Eebba kuusama ogol yahay inuu qowsaar noqdo, inuu ka qab weynaaday inuu qaran Soomaaliyeed ka dhex baxo. Laakiin nasiib darro, qarankii lala shaqaynayaa lala yahay, madaxdii lala shaqayn lahaabaa lala yahay. Qof abeesaha hoos ka jiitamaya oo xaggaa oo MCH heedoo hirtay oo Xamar ku hirtay aan gadhe kaliya dantii uga soo hartay dhulkii dhammaana Shabaab ka qaatay. Waxaan maqlayay Jowhar iyo inta udhexaysa Balcad bay ka gudbayaan Shabaabkii, Xawaadley bay marayaan, way ka soo gudbayaan, jidkii baa u furan. Haye, maxaa Shabaab koriyey oo encouragementiga Shabaab uu ku socda xagguu ka helay? Xaggeese kuwa Xasan xakumaa laga bareeleysgareeyey? Dee meel kale ma aha, waa xafiiska Xasan. Kuwaas dee meel kale ma ahana, waa nimankii abuurta awal ayaga oo xalanafa fadhiya ayaa geesinimo geliyey. Waxaan leeyahay sidaanu si ma ahane, sidaanu si ma ahan. Xasan waa taageernay, waa la boodnay, waxaanu ahayn baan ka dhignay, asaguna dhurwaa buu nagu noqday. Ma guro qaboobahay buu yidhi. Markii hore u iswaalay, dhexduu tuuto ku xirtay, wiilow dhaloo qaa'in kala ah oo soo watay oo ayaxa diyaaraduu la raacaya, baabuuruu la raacaya. Cabdibilaaw odaygii wiilkiisa dagaal ay ku jiraan baan dhihi. Dadkii intaa markay arkeen dagaalkii waa galeen. Wax la qabay markii hore meeshay beeli jirtay beeshay, qabtii uu u socdo runtaaheedna waa aaday. Marka waxaa la yeelayaa insha Allahu tacaala, dalkan ilyadan iyo weli ma helin laqan hogaanshaha, hadba liita laaluush bartaa loo sacbinayaa. Soomaalidana qabiil baa lagu salladoo diin looga dhigay. Beentay rabtaa, runta way diidan tahay. Waxaa lumiyey Soomaalida cadow inoo loogay, ama lumiyey Soomaalidoo lalay sharafteenni. Runtaa laga ordaa, beenna waa la isku raacaa. Kolkaas bay ku laban laabantaa tii la eersaday ka gadaal xalkii laga dayaa luuq cidhiiriya inta loo lambeelee jiree la isku laynayo oo lababa meel taagantahee la isu imaan waayey. Lama helayo liibaan haddaan Eebba loo noqon. Inay Ilaahay u laabataan, toobad keentaan. Waxaa lala yaaban yahay toobadda culummada inay hogaamisaa la rabay, ilaa wadaadoo wadaad ma ogoli. Marka kan Qur-aanka soo dhammeeyo wadaad yaroo madax yaraa noqdo, xasadnamou bilaabaa. Khayr Allah siiye Cabdulla Cariif wuxuu yidhi wixii ugu xumaaya wadaadada la siiyo yidhi waa xasad. De xasad qof qaataba waa qof shaydaan eh. Xasadka shaydaan waaye. Aadan wuxuu ugu diiday inuu u sajuudo amarka Ilaahay oo dhan. Waxaa weeye waa aniga nuur baa laga abuuray uu yidhi, isagana dhoobaad ka abuurtay, ma dhoobaan u sajuudaya aniga? Ilaahay abuuray baa la dhahaya saas yeele maa yeelo. Waa xasadnimo. Marka haddaad xaasid tahay, shaydaana wax kuu galeen. Culammadana xasadkaa ku badan. Lalabadiyo laabjeexu waa laba astaamood, lama arag iyo laba maqashan aan laga jawaabayn.
Abwaanadan afkoodii ligaxay ee indhaha laabay. Waa lagaaga dari taa haddii looga baqanayo. Waa la ogyahoo geeri waa lama gudbaankii. Adduunkaba lihiintiisu waa laba dharaarood. Lagu waari maayo, biraa la iska wadayaa. Lama huro xabaal la isdhigiyo iil la jiibsada ee weligood lilaahi iyo laqdabo way legdamayeene. Lig ninkii lahaa maalin buu luqunta waayaaye, shalay kii ladnaa maanta waa loo dawarayaaye. Laabxuunsadii xalaal ayuu laxaw ka buuxaaye, ka laxiima ruux aan lahayn looma taagale ee lafa aan lahayn lug iyo jiir leefitaan ma leh. Hadba liite laaluush baxshay baa loo sacbinayaaye, dalkani liidar iyo weli ma helin dhaqan hogaanshaha. Ilaahay hana siiyo liidar, Ilaahay hana siiyo nin madaxa oo fiican oo iimaan qaba oo aan iimaanku casayn oon wejigu bararnayn oo day waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay, harti ataaguu qabaa. Wuxuuna rabaa inuu laqlaqo dadka dhiiggiisii iyo xolihiisii iyo waxoodii inuu laqlaqou rabaa. Aad baan uga xumaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.